Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaali Maxamed, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal degmada Shibis. Degmada Shibis aa rabnaa saa ii dhehayseen, anna waa idinka badbadinaa saa aa u dhahdaan meel kaleet usoo codsataan. Almuhim, meelo badanaa soo codsateen, laakiin jaaniskaana weli ii saamixin inaad tago. Ilaah iima qadarin, maalinta Ilaah ii qadarin waan tegi doonaa insha Allah. Muuqaalkan maanta waxaa ku arkaysaan Beexaani. Haddaa saan u socono, Beexaani waxba nooma jirto. Sarta Beexaani waa noo muuqataa aagaan dhan. Marka Beexaaniyaa la dhahaa. Dadka adi Soomaalida waxaa ku taqaanaan meeshi magaceeda markaas caan noqoto, xaafadda dhan magacaas lee la dhahaa. Waxaa joognaa degmada Shibis, khaasatan Beexaani. Ciyaal reer magaalaha ag maraynaa, maasha Allah. Koley guryahan oo dhan, hadda guryahan dhinacyada naga xigo guryo qadiimiya waay. Beexaani kalarka marsanaa marsan xaafadda dhan. Beexaani, Beexaaniyaa kasoo carfaysa, waa dareemeysaan. Almuhim, ayadaa luuqluuq u dhex maraynaa, waa dhex soconayna. Haddaa Beexaani dhahdo iyo haddaa Bilaajo dhahdo, intaba waa isku mid. Jugjuga meeshaada joog waa Bilaajo Carab iyo Beexaani, waxba iskuma jiraan. Wadaa ku soconay, wadada aa ku soconay markaa dhankaas u aadnana waxaan allaa Bilaajo Carab waa, markaa dhankan kale usoo aadnana waxaan allaa Beexaani waa. Aday kuu taalaa marka meesha magaceeda qadiimi yahay, macnaheeda waa weynaana waayo. Ramadaanka Allah naga aqbalo, cibaadooyinka Allah naga aqbalo, soonkii salaada Allah naga aqbalo. Aa isku soo duceyno, anigana iisoo duceeye, adinkan hadda idiin duceynaa. Adduunyo khayr iyo caafimaad ku dhammaysta, aakhirana jannada Allah nagu kulmiyo, jannaatulfirdows. Laakiin Qur-aanka hala barto, si Qur-aanka haddaa xifdiso, ma ogtahay, wax waa nolol kalaa ku noolaanay. Wallaahi nolol waxaa ku noolaanay saciid ah, farxad badan oo qurux badan haddaa noqoto qof caasha maca alqur'aan. Haddaad Qur-aanka la noolaato, Ilaah baa ku dhaartay, noloshaada adduunyo dhan way isbedeleysaa. Farxad iyo nashaad iyo waxaa iskaga noolaanaya barwaaqo aad dhammaanaynin. Ilaahay ha naga dhigo ahlulqur'aan, waayo Nabigu wuxuu yihi sal Allahu alayhi wasalam: "Ahlulqur'aani ahlullaahi wa khaasatu." Dadka ahlu Qur-aanka waa ehelka Ilaahay ee khaaska u ahaa. Dad walba, cid walba oo madax ah oo maanta adduunka jirto, dad qaasuhuu leeyahay. Allah weynka ah oo annaga dhan abuuray, adduunkan oo dhan abuuray, waxaa khaas u ah dadka ahlu Qur-aanka ah. Allah naga dhiga ahlul Qur'aan. Aniga weli ardaya ahay, ha umaha isdhihnina qoftaan bisinka waay. Weli ardaya ahay, arday Qur-aana ahay, macalimadna waa ahay, laakiin xoogaa ardaynimada u badanahay. Maxaa la dhahaa, macalimadna waa ahoo ardayda online casharada ugu dhigaa oo Qur-aanka ah ku baraa, alxamdulilah. Weligay laakiin Qur-aanka inaan arday u ahaadaan jeclahay oo aan Qur-aanka barto. Ilaahay ha noo fududeeyo. Qof walba oo barashadiisa ku talo jirane waxaan leeyahay hami fiicanaa leedahay, kusii dadaal. Qof walba oo aan baranina waxaan leeyahay, warabul cise, waqtiga aad Qur-aanka geliso waqtiga ugu fiican noloshaada waay, waqtiga ugu fiican noloshaada, ugu farxadda badan waaye. Qur-aanka waqti geliya, ilmaha waqti siiya Qur-aanka ay ku bartaan. Dadaalkiinu ha ku weynaado Qur-aanka barashadiisa. Haddaad weyn tahay xitaa ha is oranin waa weyntahay. Qof walba Qur-aanka wuu baran karaa. Inaad laba jus xifdisaa kaaga fiican intaa isdhihi lahayd waa weyntaa, Qur-aan ma baran kartid. Laba jus oo 2 sano ama 3 sano aa ku jirtaa kaaga khayr badan, waayo Nabigu wuxuu yihi sal Allahu calayhi wasalam: ma idiin sheegaa, maxaa la dhahaa, ma jeceshihiin axadkiin intuu tago meel budxaano la yiraahdo inuu lasoo soo qaato laba halaad oo waaweyn oo kursiyo waaweyn? Saxaabadii oo dhan waxay yidhaahdeen: "Haa Rasuulka Ilaahi, annagoo dhan waa jecelnaa, waa rabnaa." Wuxuu ku yidhi, maxaa la yidhaahdaa, waxaa idinkaga khayr badan ama waxaa ka khayr badan ninka laba halaad meeshaas ka soo qaata, si bilaashana kusoo qaato, waxaa ka khayr badan, kana ajar badan, kana fiican ninkii laba aayadood oo kitaabka Ilaahay ka mida xifdiya. Haddaad weyn tahay ha is oranin waa weyn tahay. Rag iyo dumar, ilmahana Qur-aanka kula dadaala. Qof walba qofkuu ka dadaal badan yahay, waalid walba ilmihiisa xufaad bay noqonayaan. Ilmaha adduunyada ayagaa kasbanaya, laakiin aakhirada kula dadaala intay yaryar yihiin. Waa iga dardaaran, waana iska war badana, igu qaata. Muuqaalkan waxaan joognaa Beexaani, laakiin hadda meeshaan kasoo leexanay dhanka waxaa soo aadnay Bilaajo Carab. Suuqan yarka ah Bilaajo Carab uu ku magacaaban yahay oo waxa weeyaan dukaamana wuu leeyahay, Dhuxulna waa u badan yahaaba, qoryo iyo dhuxulna waa waxaa aragteen oo lagu gado dukaamo gudaha ah oo qudaartii waxaas lagu iibiyana wuu leeyahay. Xaafadan waxaa la yiraahdaa Bilaajo. Kadigi kaloo hadda aan ka imaaneynana waa Beexaani. Beexaani, Bilaajo Carabna waxba iskuma jiraane, way isku dhegan yihiin. Almuhim, muuqaalkan inaa micnaha xaafadahaas aa luuqluuq idinkugu tusiyo ay muhiimadda ahayd. Insha Allah bilkariim waa iga haysaan Shibis iyo Beexaani iyo insha Allah muuqaalada Boondheerane waa idiin soo wadaa biidni Illaahi alkariim. Sidoo kaleeto ceelasha aad baad iigu soo celceliseen, waan isku dayayaa inaan xooggan saaraya inaan aado. Waa ay fog tahay, anigana geeska kalaa magaalada ka deganahay, xoogaa waa igu yara cuslaatay, laakiin insha Allah waan dadaali. Muuqaalada dalbanaysaan waan sameynayaa. Biliis, taleefanka inta aan soo saarayo oo aad arkaysaan degmooyinka ma quseeyo, xaafadaha ma quseeyo. Aniga degmooyinka kommentiyadiina aqriyaa, kommentiyada aqriyaa. Degmada walba iyo xaafad walba aa u baahantihiin kommentiyada igu soo qora. Laakiin taleefankaas maadaama number aan idiin qoro, waxaa ceeb ila noqoto inta number idiin qoro inaan idiin jawaabi waayo. Laakiin waxaan idiin sheegaa, waxaa la dhahaa feefaro lahaa ama adkeysimo dambe lahaa. Nambarka meeshaan aan kusoo qoraayo waxaa iga soo wici kara ama macnaha cod igu soo duubi karo qofkii haaya qiso. Qisooyinka nuuc walbay ahaadaan. Khaasatan waxaa muhiim ii ah dad kala tegay oo macnaha furiin lagu kala tegay, xaalad furiin dhibaato ka dhalatay. Arrintaas furiinkaa rabaa inaan Soomaali uga digno, aan ka baraarujino. Haddii dhalinyaro ahaan aan isku kaashano, odayaal iyo maamooyin intaba, dadku ay macnaha maskax iyo caqli isku biirsadaan, ma dhammaanayo oo waa wax Ilaahay baneeya, laakiin wuu yaraanayaa. Hooyo walba ilmaheeday ku dhegeysaa markaan baraarujino. Saan hooyooyinka u baraarujino oo hooyo walba ilmahaaga heeso u niraahno, aabbo walba reerkaaga heeso u dhahno. Waxaa sameysaan nambarkaas waxa ay igu soo dirtaan qiso walba oo maxaa la dhahaa run ah oo dhacday. Sidoo kaleeto dhibaatooyinka furiinka, waxyaabaha sababa, maxaa la dhahaa furiin dhacay gadaashiisa waxyaabo dhacay oo qaldan. Muhiimadda intaas waay. Aniga waxaa barnaamijkaas xoogga u saari rabana waa in dadka aan ka baraarujino. Waana waa dhibsaday ilmaha yaryarka ah oo dhan walba ka dayacan, way i dhibeen, way i gubeen aniga shaqsiyan. Bal barnaamijka nagala qayb qaata insha Allah bilkariim. Nambarkaas waa iga soo wici kartaan ama coda igu soo duubi kartaan. Inta badan haddaad iweysaan wax kale ma jiro. Micnaha aniga waxaan hayaa mas-uuliyad adag, ilmo yaryar hayaa, qur-aan u dhigaa. Sidoo kaleeto maxaa la dhahaa aniga adduunyadeeda kaleeto ku mashquulsan, haddana aniga arday ah. Maadaama intaasoo ciladood ay jiraan, waxaan idinka codsanaa inaynaan ii qabanin taleefonka markaas haduusa online ahayn ama aan idinka qaban, laakiin fariin iigu reebo. Qof walba cod ha ii reebo amaba ha ii reebo sidoo kaleeto maxaa la yihahdaa qoraal qiso ah, qoraal dhammaystiran oo qisada uu haayo ka turjumayso. Muhiimadan waxa aniga aan saarayo waa qisadu inay dhab tahay. Adinkana micnaha ha dambaabinin, anigana yaana dambaabin, been yaanan isku sheegin. Qiso walba oo run ah oo ama adiga kugu dhacday ama familkaaga ama asxaabtaada, xitaa dadka haddii aadan rabinin shakhsiyaadka in magacyadooda la sheego, anigu taa xaggayga aamin bay ka tahay. Nala soo wadaaga oo nambarka igu soo dira. Nambarkaas wixii ku saabsan degmooyinka muuqaalada ah oo aan idiin soo bandhigo, waan idinka codsanayaa wax su-aalahaas ku saabsan ha iigu soo qorinina, waayo taleefonka wuu isjaam gareynaa. Aniga jaanisa u weyna aan dadkii qisada ila wadaagaya aan ugu jawaabo, ayaga jaanisa ii weyn karaa, laano qoraalkooda inaan dib ka arkaa laga yaabaa. Adinka kommentiyada aniga waa aqriyaa. Waxa aan magaaladaas markaan dhex maraayo, qorshaha aan u baxo kommentiyadiina kamida. Commenti kasta oo meel aad dalbanaysaan screenshot ka qaadaa, taleefonka qaybta gallerygu ii galaa. Markii aan baxo si aanan u halmaaminaan taleefonka qaybtaas ka isticmaalaa, waan ka fiiriyaa muuqaalka meel kasta oo aad iga dalbateen xooggan saara. Sidaa aan iskula shaqeyno oo waxaa sameysaan kaa iigu soo diro. Muhiimadda intaasaa idiin sheegay. Sidoo kale qofkii rabo micnaha ilmo yaryar haayo oo rabo in qur-aanka loo baro oo qurbaha joogo, Micnaha wuu iisoo sheegi karaa marka haddii waqti bannaan uu jiro. Ani ilmaha anigoon hinkaada barin oo ilmihii uusan aqriska baranin oo cunuga uusan kitaabka Qur-aanka ka aqrin karin, kuwa horo aan hayay kuwo kale ma qabto. Marka haddii, maxaa la yidhahdaa, markaas boos uu banaan yahay waan u sheegaya, hadduusan banaaneenna waan u sheegayaa. Cusri ma lahan, laakiin barnaamijyada kommentiyada kaleeto caadiga ah baan ka aqriyaa. Wixii degmo ku saabsan ama xaafad ku saabsan ayadaasaan ka aqrinaya, waan idiin soo diyaarinayaa. Kanna qisooyinka ha ku koobnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.